Marka la maqlo in Soomaaliya ay gashay marxalad cusub oo la xiriirta baaritaan iyo qodista shidaalka badda, dareenka ugu horreeya ee bulshada badankeeda ka imaanaya waa rajo. Dad badan waxa ay maskaxda ka sawiraan dhaqaale kobcaya, shaqooyin badan, lacag soo gasha dowladda iyo waddanka oo si degdeg ah uga baxa nuglaanta muddada dheer soo jiitamaysay. Rajadaasi waa mid la fahmi karo. Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, waxayna ku taallaa goob juquraafi ahaan aad muhiim u ah. Haddii kheyraad dabiici ah oo ganacsi ahaan laga faa'iidaysan karo laga helo xeebahaas, taasi waxa ay noqon kartaa fursad weyn. Hase yeeshee, taariikhda dunidu waxa ayna tusaysaa in kheyraadka dabiiciga ah aanu keligii si toos ah ummadaha ugu horseedin horumar. Su'aalaha ugu waaweyn ee mudan in laga jawaabo maanta waxaa ka mid ah: marka hore, maxaa loola jeedaa saliidda xeebta ka shishaysa, offshore oil? Soomaaliya se ma u tahay diyaar inay maamusho haddii ay shidaal hesho? Sawirka guud ayaan qodobka ku eegi doonaa, innaga oo dhinacyo badan iska dultaagi doona, laakiin marka hore 60 libiqsi iyo wararka ugu waaweyn caalamka. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in xabad joojinta u dhexeysa Israel iyo Lubnaan lagu kordhiyey 3 toddobaad kadib kulan ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka. Maraykankana waxa uu ciidamada badda amar lagu siiyey in ay toogtaan oo ay dilaan cid kasta oo isku dayda in ay miinooyin dhigto marinka Hormuz. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa baaris ku sameynaysa dukumiintiyada la xiriira Epstein kadib markii la ogaaday macluumaad cusub oo ku aadan ama ku saabsan guryo ku yaala London oo dhibanayaasha lagu hayn jiray. Shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee DeepSeek ayaa soo bandhigtay noocyo cusub oo garaad gacmeedka ama AI-ga ah, taasoo isbeddel weyn ku keenaysa suuqa teknolojiyadda caalamka. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC na waxay xaqiijisay eedeymaha dembiyada bini'aadanimada ee ka dhanka ah madaxweynihii hore ee Philippine Rodrigo Duterte, kaas oo hadda la saari doono maxkamad. Ururka caafimaadka WHO waxa uu ku dhawaaqay in in ka badan 100 milyan oo qiyaasood oo tallaala la gaarsiiyey 18.3 milyan oo caruur ah si looga hortago dib u dhacyadii caafimaad ee uu keenay cudurkii COVID-19. Dad badani ma helaan fursad ay ku akhriyaan inta ay rabaan. Qaar kale uma kaydsana wixii ay akhriyeen buugtii oo beri hore ugu dambaysay awgeed. Kuwo kale ma haleelaan wakhti akhriska ku habboon. Adigu ha noqon dadkaas. Waxaad haaban kartaa wixii ay haleeli waayeen. Waxaad baran kartaa wax aanay aqoon, weliba wakhti kooban. Abka Buukoob waa aqoon kula daris ah goor kasta iyo goob kasta. Yaan tagti iyo taaganba lagaaga sheekayn dunida waaye iyo aqoon. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Buukoob, ardaaga aqoonta. Waa hagaag, aan sawirka guud idinku celiye. Marka hore, maxaa loola jeedaa saliidda xeebta ka shishaysa ama offshore oil? Offshore oil waa shidaal laga baaro ama laga soo saaro badda gudaheeda, badanaa meelo ka fog xeebta. Geedi socodkani ma aha arrin deg deg ah. Waxaa jira marxalado kala duwan oo ay ka mid yihiin baaritaano gariirin ah, seismic, qoditaan tijaabo ah, qiimeyn kaydka la helay ah, heshiisyo ganacsi iyo ugu dambeyn soo saareed rasmi ah haddii mashruucu faa'iido leeyahay. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in markab qodis ah yimaado aanu la micno ahayn in shidaal berri la dhoofinayo. Dunida haddii aan eegno, ceelal badan oo meelo kala duwan caalamka laga qoday ayaa waxba laga waayay. Qaar kale shidaal baa laga helay, balse ma gaarsiisaneen heer ay keenaan faa'iidooyin dhaqaale. Qaar kalena khilaaf siyaasadeed ayaa gebi ahaanba loo hakiyey. Sidaas daraaddeed, shidaalku dhulka ama badda kama soo baxo oo keliya, waxa kale uu ka soo baxaa xasilooni siyaasadeed, sharciyo cadcad iyo qorshe dhaqaale oo qaangaar ah. Waxaa jira laba tusaale oo dunidu marar badan dib ugu noqoto marka laga hadlayo saliid iyo horumar. Norway markii ay saliidda heshay waxa ay lahayd hay'ado adag, nidaam daah furan iyo kalsooni dadweyne oo sare. Waxa ay samaysatay sanduuq qaran oo lagu keydiyo dakhliga saliidda si jiilka dambe uga faa'iidaystaan. Maanta Norway waxay ka mid tahay dalalka ugu xasiloon uguna hodansan dunida. Nigeria dhinaca kale waxa ay lahayd kayd shidaal oo aad u weyn. Si kastaba, tabanguurooyin waxa ay la daalaadhacaysay musuq maasuq, sinaan la'aan, wasakhow deegaan iyo murano siyaasadeed oo la xiriira dakhliga shidaalka. Farqiga u dhexeeya labada dal ma ahayn saliidda lafteeda. Farqigu wuxuu ahaa tayada maamulka. Culammada dhaqaalaha waxay isticmaalaan erey la yidhaahdo inkaar khayraad ama resource curse. Waa marka waddan khayraad badan leeyahay, balse taa beddelkeeda uu la kulmo fakhri, dagaal ama dowladnimo daciif ah. Sababta ugu weyn Waxa ah in dakhliga kheyraadku mararka qaar yareeyo baahida dowladdu u qabto canshuurta dadweynaha. Marka dowladdu aanay shacabka dhaqaale iyo canshuur uga baahnayn, waxaa dhici kartaa in la xisaabtanka siyaasadeed ee dowladduna uu yaraado. Dakhliga shidaalka haddii aan si wanaagsan loo maamulin waxa uu horseedi karaa loolan siyaasadeed oo ku saabsan cidda xukunta kheyraadka, musuqmaasuq iyo qandaraasyo qarsoon, heshiisyo caalami ah oo aan la shaacin, kala qaybsanaan goboleed, awood urursi xad dhaaf ah, bulsho aan si siman uga faa'iidaysan. Dalal badan ayaa casharkan si adag u bartay. Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysaa ama ku shaqaysaa nidaam federaal ah oo weli qodobo badan oo asaasi ah aan si buuxda loo dhammaystirin. Arrinta shidaalku waxa ay si toosa u taabanaysaa su'aalo culus: yaa leh kheyraadka dabiiciga ah? Dowladda dhexe mise heerar kale ee dowladda? Sidee loo qaybinayaa dakhliga? Maxay helayaan deegaanada laga qodayo? Maxaa loo kaydinayaa jiilalka dambe? Haddii su'aalahan la iska indho tira maanta, muranku waxa uu soo ifbixi karaa berri marka lacagta la arko. Khilaafka marka uu lacag ku saabsan yahay waxa uu noqdaa mid xalkiisa uu aad u adkaado. Sidaas daraaddeed, heshiis siyaasadeed oo qaran oo ku saabsan kheyraadka waa inuu ka horeeya dakhliga ee aanu ka dambayn. Dhanka kale, badda Soomaaliya ma aha meel kheyraad oo keliya laga raadinayo. Waa marin istaraatiiji ah oo xiriir la leh ganacsiga adduunka, amniga gobolka iyo tartanka quwadaha waaweyn. Marka kheyraad dabiici ah lagu daro goob juqraafi ahaan muhiim ah, danaynta shisheeyuhu waa ay korodhaa. Dowlado, shirkado waaweyn iyo darafyo gobolka ka tirsan dhammaantood waxa ay yeelan karaan dano kala duwan. Haddii ay Soomaaliya leedahay aragti qaran oo midaysan, waxa ay wadaxaajoodka caalamiga ah u geli kartaa iyadoo xooggan. Haddii kale, waxa ay halis ugu jirtaa in danaha dibaddu ay ka xoog bataan qorshaha gudaha. Haddaba, maxaa la gudboon Soomaaliya? Fursadda shidaalka haddii ay jirto, waxay u baahan tahay diyaargarow qaran, kaas oo ka bilaabmaya dhowr arrimood. Midda koowaad, daahfurnaan buuxda. Heshiisyada waaweyn waa in si cad loo sharaxaa. Midda labaad, sharci adag. Nidaam sharci oo ka sarreeya shakhsiyaad iyo xukuumado isbedelaya. Saddex, qaybin cadaalad ah. Dakhligu waa in si lagu heshiiyo loo qaybiyaa. Afar, sanduuq qaran. Qayb dakhliga ka mid ah waa in loo kaydiyaa mustaqbalka. Midda shanaadna, aqoonta gudaha. Soomaaliya waxay u baahan tahay khubaro u dhalatay dalka oo maamuli karta qaybta shidaalka. Ilaalinta deegaanka ayaa iyadana ka mid ah oo lixaad noqonaysa. Xeebta iyo kalluumaysigu waa hanti kale oo ay tahay in aan loo dayicin kheyraad kale. Shidaalku waxa uu noqon karaa fursad weyn, waxa uu kaloo noqon karaa imtixaan weyn. Taariikhdu waxa ay muujisay in kheyraadku aanu badbaadin waddan aan weli dhisnayn, balse uu sii adkeyn kara dhibaatooyinka jira. Soomaaliya maanta waxa ay taagan tahay meel xasaasi ah. Haddii ay dhisato hay'ado adag, heshiis qaran iyo maamul daahfuran, shidaalku waxa uu noqon doonaa raasumaal lagu dhiso mustaqbalka. Haddii kale, waxa uu noqon doonaa inkaar iyo il cusub oo khilaaf dhalisa. Ceel shidaal waxa uu soo saari karaa cawd iyo lacag, laakiin mustaqbal la mahadiyo waxa keliya soo saara dowladnimo wanaagsan oo hufan. Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?